Sidoo kale waxay Hana inoo sheegtay in meheradu ku jirto discount, maxay ahayd, munaasibadda ciidal maxay adxada darteed.
Reer Hargeysana waxaan leenahay ganacsigaa soo kordhay, magaaladana waa cashuur soo kordhay, innagana waa lebis inoo soo kordhay, ha laga warhayo.
Waa xadhika jarka meherada Social Brand oo laga daafuray bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, taasoo iibin doonta dharka haweenka noocyadooda kala duwan, uduga dharka carruurta iyo adeegyada kale ee la halmaala. Mas-uuliyiinta iyo marti sharafti kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadani ayaa ugu horreyntiiba halkaasi hadalkaysa ee kala dambeeyey, iyagoo bulshada ugu baaqay in lagu xidhnaado meherada Social Brand.
Waxaan leenahay meheradda Social Brand maanta caawa aanu xadhigga halkan kaga jarayno, Ilaahay ha ka dhigo mid barakooda, ballaadhata, branchyo badan oo kalena magaalada koonayaasheeda iyo magaalooyinka kale ee Somaliland leedahayba ka furma oo Ilaahay barakeeyo.
Marka hore walaashay waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiinayaa, rasuulka alayhi salatu salaam wuu duceeyey meelaha ganacsiga ah. Ducadii rasuulkaan ku ogahay qaybo badan inay yeelato, qaybo badan oo dadka iyo waxweyn bulshada wax u badan tartana inay yeelato waan rajeynaya.
Hablaha dadaalay ee businesskaa bilaabay inaynu dhiirigelin u sameyno, inuu wax ka iibsado. Marka qofka wax laga iibsado, sida bugaagta marka la daabacayo, qofka qoraagu yidhaahdo wax iga iibsada, ayaa qofka business sameynaya inuu doonayaa cid u soo gashay customer. Isagu wuxuu u baahan yahay qof customera oo u soo galo u adeego. Hablaha meherada lale waxaan leeyahay, iyaga idigu laftiguna customerka si aad u kasban lahayd xirfadaha kala duwan. Haddii qofka inuu yimaado wax yaro adeega meesha ugu dari karaysaan, haddaad delivery u samayn karaysaan, haddaad online ka. Marka waxaan aad iyo aad u boorinayaa una barakeynayaa meheradan la sameeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waan bogaadinayaa Hana, weliba odhan kari mayno waan hambalyaynaa, waynu u ducaynaynaa, waayo hambalyaduna waa gaar, ducaduna waa gaar. Ducadu waxay tahay maadaama wax cusub aad soo kordhisay, waa baabulaabay waxay ku shaqaynayaan ay ku shaqaynayso. Waynaynu u ducaynaa Ilaahay inuu shaqadaasi u barakeeyo, ganacsigaa fiican ay soo kordhisay, weliba ay noqoto mid meherado badan hadhow toole insha Allah kasii furta oo baraajyo badan ku yeelato dalka iyo weliba wadamada kaleba ay ku yeelato, waanay awoodaa.
Hanana midun baan leeyahay, Hanay bildhina waa degtay walaale. Haddaad aragtid ganacsi tanaaday oo taabo galay, waxa keliya ta sirtu waxa weeyaan waa sadaqada. Inta sadaqa bixisid ganacsigaagaas uu soconaya. Marka waxaan ku leeyahay Allaha kuu barakeeyo walaal. Kolley toole inaad tahay ganacsato waxaa laga dareemayaa xilligaad furtay ciid iyo bishii oo dhammaatay, waqti aan lagu kala tegayn. Waxaan leeyahay caawa inta hablee joogtana ku kala tegi maayaan, inamaduna carroogi dharka ha u qaadaan. Aad baad mahadsan tahay, ku barakeeyo ganacsigaaga. Reer Hargeysana waxaan leenahay ganacsigaa soo kordhay, magaaladana waa cashuur soo kordhay, innagana waa lebis inoo soo kordhay, ha laga warhayo.
Sidoo kale waxay Hana inoo sheegtay in meheradu ku jirto discount, maxay ahayd, munaasibadda ciidal maxay adxada darteed. Bulshada reer Somaliland guud ahaanba waxaan leenahay gabadha yar dhalinyarada ah ee Hana ha la dhiirigeliyo. Dhammaan meheradeeda maxay alaabaha quruxda badan yaan leenahay ha loo yimaado. Anaguna mar labaad iyo mar saddexaad baan ku hambalyeynaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Ganacsigu isaga ayaa maxay ahayd iska barakaysan oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey. Markaa maxay ahayd koley kii barakooba uu noqonaya u eegyahe, alaabo qurux badanna way taalaa insha Allah. Adigna dhiiranaan iyo adkaysi ayaa lagaga baahan yahay inaad suuqa la haysato insha Allah, caqabad kastoo ka timaada.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadashay aasaasaha meherada Social Brand, Hana Sacad Muuse, iyadoo ka warantay alaabaha kala duwan ee meheradani laga helayo.
Social Brand waxay qabataa dharka ciyaalka, waxay keentay cabaayadaha hooyooyinka, dhalinyarta, uduga, kariimyada. Social Brand waxay u diyaar tahay inay bulshada raali geliso, gaar ahaan hooyooyinka iyo awlaadaba. Aad baad u mahadsantihiin baan idinku leeyahay, soo dhowaada. Albaabadeedu idii furan yihiin mar kasta Social Brand.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan.
Oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah